Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay dhallinyarada tahriibaysa ee ka tegaysa guryahoodii ee ismiidaaminaysa iyo wixii kale aynu ka gaadhno ee ayna haysta. Waayahay, waxaynu ognahay dhallinyaradeenii, rag iyo dumar, inay jaantaed rogan saxaraha badh ku dhintay, badh badi ku liqday, badh lagu dilay, badh jeeraal ku baktiyey, badh badda weynta ku dhintay, badh dirqi ku baxsaday, ay sidaa u sii socdaan. Waxaan shalay halkaa idiin soo geliyey oo maalin walba dhacda inan yaroo la garaacayo hooyoyle. Diinta markaad iminka eegto, culimada weydiiso, ninka tahriibay iyo ninka isdilay waa isku mid, weli naftiisii dilay. Waxaana islaamsanaysaan ee carabaa hoosta kaga jirtaan ee ay dhulkeeda u yaacaysaan ee dhiiggiinna kale iyo keliyihiinna guranaya, waxaa lahay wax isitiin ma jiro. Dhallinyaradan markaa la hadlaya, waxaan idin leeyahay, markaad gurigiinnii ka tagto ee hooyada iyo walaalada iyo aabbaha iyo ehelka iyo ilmaadirada iyo halkii lagaa garanayaad ka tagto ee aad saxara isku maqiiqdo, soo inaad naftaada dishay ugumaa talagelin, waxna aadan meel ka ogey, waxna ila nin baaba intuu waxado oo lacagtiisa iska sita, tuurta ku sita, meel walba jiidha, biyo madow adaan sidan, hadhow waxaan haysta magafay haysta. Hadduu ku haystana kuwii kaley la silcaysaa, kuwii aad ka tagtay iyo laxooxdii sidii suuqa ugu dubaysaa iyo saambusaani iyo yaanyadii yaray, kuwiina dul taagayana canshuur ka doonaya. Marka naxdinta hooyada iyo aabbaha iyo waalidkaabaa kugu dhacaysa, marsaasaa lagu garaacaya. Waxaan idin leeyahay, intiina hadha gurigiina jooga, waa laydinsoo dabamaray. Etoobiyaan baa dhulkii qabsaday, waa ogtii. Waayo idinkay marka ka yaacdaan soo galaan, islaamo waayeela iyo odayo waayeela unbaa loogu toga, kuwaasna waa xumbaynayaan, guryaheena iyagaa qaadanayo dee ku guursanayo degaya. Marka waxaan leeyahay, dhalinyaro, dhalinyaro, gurigiina ku ekaada oo waxaad samaysaan dhex gala waxaan le maamul oo kollayba waa dhimanaysaan, watasaa laydin garaacaye, ku qabsada, ku qabsada oo odayaashan dhaybarada xidhila ka eriyada meesha. Waxaa dhacay 2014kii, 14kii, 2014kii ayaan halkan ka tegey. Waxaan tegnay Burco. Ninaanu isnaqaan oo aanu saaxiib ahayn oo ladnaa, been hadda idiin sheegi maayo, oo biciido ah oo reer Burco iyo reer Sanaagba ah, Ceerigaabana guryo kuloo degan iyo business, Burcana deganaa oo business iyo guryo ku lahaa oo laba naagood ku kala qabay ayaanu oo Faransiiska ka yimi yaanu isugu tagnay, waanu sheekaysanay. Wuxuu yidhi, "Warheedhe, dadka ila wacyigeli," isaga igu yidhi, "oo dhallinyaradeennan yaacaysa kaala wacyigelinay." Waxaan ku wuri, "Bal waa yahay." Ilay markaa Etoobiyaanu wada joognay, Addis Ababa Diridhabaanu wada joogi jiray, Burcaanu wada joogi jiray, waan garanayaa ninkan oo intuu Etoobiya yimaado lacag kuusa ka soo qaato reeroo walaaladii oo dhan baa dhoofsanaaye ayuu soo noqon jira, mise intuu waxna siiyo na dhaafi jira. Ninkiioo kabna lulaya kabna laalaadinaya ayaan isugu nimay, Faransiiska ka yimi. Wuxuu yidhi, "Waad ii ogeyd." Marka annaga weeyaan laba ninoo Faransiiska ka yimi, nin mid Ingiriiska ka yimi, mid Holland ka yimi iyo aniga, intayadaasaanu nahay, intayadoo Habar Jeclaanu nahay. Bal hadda dhegeysta, nin waliba markaa wuxuu ka sheekaynaya rogmadka iyo waddadii harralayso. Wuxuu yidhi, Waad i garanaysaan aniga waaye. Waxaan lahaa guryo, businessyo, gawaadhi. Maantana buuri walaashayoo Ingiriiska joogta, sidaan reerkii kale halkan u soo eego ayaa tigirka ii soo dirtay. Haye, wuxuu yidhi anigii wixii oo dhan xaraashay, midna waan wada tahriib. Hadda carruurtii waa laga tegay ogow, mid bay wada tahriibeen. Waa la socday, Libiyaa la galay, waa la socday. Weliba dee Libiya waa markii dowladda ahayd, waa la socday, Libiyaa la galay, inta Yurub oo dhan buu soo maray. Denmark no bay tiri, Holland no, Sweden no, Germany no, Switzerland no, no. Adigu aakhir Faransiiskii buu yimi. Markaa uu meesha joogo sharcigii yaraa buu sitaa ee idiska ahaa, idis oo aan loo ogolaynba inaad waddamada khatartaa ku tagto, sida Soomaaliya oo kale, Etoobiya oo kale, iyo inaan tegin muxuu ahaa Afghanistan iyo dhulka inaadan qabanba ayaa loogu talagalay, oo dhul nabada unaad ku tagto 6 bilood wax ka badanna ma maqnaan kartid. Sharciga yar waa igu dhacayaa. Waayahay, wuxuu yidhi wixii markaan xaraashay ee aan carruurtiina ka tegey, midna gacanta qabsaday, intaasoo halaagaan soo maray buu Faransiiska i qaabilay. Horta intaana wuxuu yidhi waxa iigu daray markaan ka tegey Liibiya ayaan waxaan galay buu yidhi meesha la widhaa Talyaaniga. Been idiin sheegi maayo. Markaa waan hamiyayaa buu yidhi, waxaan ku hamiyayaa lacagtaad heli doonto waxaan ku qaban doono. Halkaa waxaad ka dhisaysaa warshadaha saboolka, halkaa waxaad ka dhisaysaa waxa balaayaa sitaa buu yidhi. Markaan Talyaanigii galay ayaan arkay buu yidhi nin muusig garaacanayo, dhululin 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 dhululin, muusig buu garaacanayaa, wuu ku dawarsanayaa, karoorad baa hortiisa taalla oo kuwaadhar kuwaadhar baa loogu ridaya, kuwaadhar kuwaadhar yaa loogu ridaya. Halkaa markaan marayay buu yidhi yaa waxa laala wixii aan sitay iyo candhuuftaydii aan dib u luqay. Masaan ku uri kii u dhashay ayaa ku yeedhinaya, ma halkaanaad u socotay? Horta niyadaydii iyo wixii aan sitayba halkaasuu ku baabi'ay buuri. Ilaa iyo waktigaasuu yidhi ma saldhigin, biyo ma hayo. Iminka wuu yidhi sharciga weyn haddaan noqdo, tii kale oo dee carruurii lena wuu yimi oo Burco degan yaa waa la biiliyaa buu yidhi. Wax allaale waxaan shaqeeya Faransiis ka shaqeeya malaa ku yarana uu kaxaysta ee taasi dhashay tii dee tahriibta malaa iyada waa iska tootay. Wuxuu ku leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi masaariif annagaan hayn baanu bisha kala gaadhina. Wax allaale waxaanu samaynayna intaa yar ma dhaafto. Iska daa carruurtii kale iyo reerkii, kuwii kale aanu walaalaan ahayn yaa biiliya buu yidhi reerkan. Horta meeshaa ku socotaan waa halkaa weyn, waa halkaa meesha ku socotaan horta waa halkaa. Waxaynu ogeyn kuwii badbaaday tigtooyada waxay ka wadaan, kuwii badbaaday tigtooyada TikTok bay fadhiyaan, wallay ka tahay shaqo. Qaarna khamrigay iska dhaamiyaan, qaar way iswalaaqaan, qaar waa kaa, qaar waddooyinka laga qaataa, waa caynkaa. Marka waxaan idin leeyahay, markaad gurigiinni ka tagto, gurigiinni markaad ka tagto, iminka rag badan oo halkan ku jira cimrigoodii hataa intay jireen in yar marka laga reebo qurbay ku laasteen. Raggaasaa garanaya qurbo wuxuu yahay. Iminka kilomitarkii dib loo celin maaye, wallaahi baana siisteen oo bilaahi oo tollaahi been idiin sheegi maayo inaanan siisteen waxaa Yurub iyo wax la cararayo headhade saxadeenna yaree hawada, been idiin sheegi maayo. Waa meelaan laga addimay oo maskaxda ku engegaysa. Waa meel ninkii naag intuu iska dhigo caadi oo aan cidina la hadlay, lacag kasta oo aad ka samaysaa waa ololaysaa. Haddaad u dirto 5,000 aad biil reerka ugu qorto, carruurtuna waa ololaysaa, adna waad ololaysaa. Hadda dhegaysta, Marka waxaan idin leeyahay, gurigiinna wax dhaama ma jiro. Yaa se uga tegaysaan? Bal ciddaa uga tegaysaan waayo? Waxaynu ogeyn berigii dhowate ee Ceerigaabo nimankan Isaaqa iyo Hartigu isku galeen in nimankii Isaaq ahaa Oromo keensadeen. Hadeega waxbaan idiin sheegaya, yani wax socda aynaan inagu celin karayn inay meesha ka socdaan. Markaad Oromo ama Amxaara iyo dhiiggaaga aad kala garan weydo, horta mucjisadeeday leedahay. Marka Oromo dhulkaagii qabsato, siday Dari Laba ku qaaday, Dari Laba Soomaali baa lahayd, nin waliba waa ogyahay. Niman Ciise ah baa gacanta ka geliyay Oromo, Jabuuti ba u yaaceen. Been idiin sheegi maayo, magaalo Ciise ah bay ahayd. Niman Gurguraa baa la deganaa, kuwiina way Oromoobay intay ismunaafaqadeeyeen. 1991 bay bilaabeen in Ciise ka baxo Jabuuti oo uu qabto Diri Dhabe, uu Jabuuti galo. Markii baa la dabamar wataa imka lagu haysto waa 50-50. Maalin dhowna waxay noqonaysaa 75-25. Aakhira waxay noqonaysaa inay iyagu qabsadaan. Haye, mayadan markaa ku quus qaadanayn? War dhul dhan bay idinka haystaan oo maalin dhowato dhul xisaabay doonaya inay degaamaystaan. Marka dadkaagii iyo Soomaalina aad nacdo yaa oo aad tahriib iyo Oromo soo geliso, xaggaad ku socotaa? Waa su'aal. Marka horta dhallinyarada waxaan odhan lahaa, Ilaahay haddaa garanaysaan oo dad islaama tihiin, wax idinku hadheen, inankii yaraayee shalay la garaacayaan idiin soo dhigay ku quus qaata. Anigu run baan idiin sheegaya. Soomaalina halkan ku jirtana waxaan leeyahay, iyo kuwa maqli doonow, waa inan yaroo Soomaaliyeed oo la garaacayo, wixii aa u heli kartaan waad aragtaane, caawiya inankaa yar, Soomaalinimo ku caawiya ayaan doonanayaa anigu. Waayo magacani waa dibi wey, magaca Soomaalidu waa dibi, waayo magacaas waynaga dhexeeya. Dadka diidaya maaha Soomaali. Dhallinyarada waxaan leeyahay, Ilaahay intaad ka baqdaan oo aa ashahaadataan, hooyadiin iyo aabbihiin xabaal ha ka shaqaysanine, gurigiina jooga. Bal hadda Soomaaliya qurbe na weydiiye, qurbe nolol ma leh, aaya ma jiro, waxba ma jiraan, wax allaale wax jiraa ma jiraan, wax allaale wax jiraa ma jiraan. Wax kaa dhaca iyo maskax iyo maskaxdoo ku baaba'da iyo xasuustaad weydo yaa iyo xanuunno ayaa Ilaahay kugu sallidaya. Waayo waxay cunayaan raashinkii duraya la soo qaaday. Hilibka haddaad soo iibsato, soo hilib ka soo ura duraaya iyo bariis ka soo ura, maantaba haddaad xawaash iyo sinjibiil iyo balaayo iyo baas aad ku darto, wallaanu u urayna aanu dhiigna lahayn, xite dheecanna xite ka socon maayo. Waa tayuub, waa nin tayuub karsanaya. Bal tayuub adigu qudradu googo, bal tayuub qudradu googo. Marka waxaan leeyahay, dhulkiinna ku ekaada oo ku taamilo qaato, intiinna hadhay iimaansada dhulkiinna. Bal kuwii tegey isweydiiye. Marka sheekaan idiin wadee ninkii waxaan ku iminka qaar loser ah, bal haddaege hadda waa loser, wallaahi been idiin sheegi maayo, ayaa buildingada downtownka ayay sawirayaan oo dee kambaniye leeyihiin oo balaayo ka socoto oo laga shaqaysanayo wada quraarada ayay sawiranayaan, dadkii bay u dirayaan. Intuu iska soo ag sawiro, hadda hooyadii male oo aabihii male oo awowgii male ayuu isku sawirayaa, waa diraya. Hayaa bal hebel bitay, hebelkii shalay kaa tegey, hadda xaal kuu cunayaa wallaahiya. Dhibaatada horta idin haysata waa taa. Waayo kuwa loser oo halkan jooga ayaa intay waxaa sawiraan yaa Hargeysa loo diraa, markaas waxaanu nahay real estate, badhna waanu kiraynaa, badhna waanu iibinaa. Hadda wallay ka taha.
Waad cajaa'ibaysaa ummaddan. Kuwii luusarka ee halkan joogay yaa barakicinaya. Kuwa luusarka ee halkan joogana waxaan leeyahay, war dadkanaa sawirrada u diraysaan ka daayay, way is ognahay. Yaa meesha shelterka ah ee kayuga raashinka loo galo yay u galaan kuwa sawirrada u soo diraya? Ma shaqaystaan, qof kale ku daba nool yihiin oo la seexdaan, sawirrana uu iska qaadqaadaya dad leeyahay. Intuu dukaanka Value Village tago, kuwa dhar baa la siiyaa, maryaha laga dhintay waxaa soo guranaya, intuu gashado building la leeyahay isku soo sawiraya, waxaa dadkii baabiinaya. Taasi horta waa tahriibta. Dhallinyarada ayaan la hadlaya. Ilaahay haddaa garanaysaan, hooyadiin iyo walaaladiin iyo aabbihiin la joogo. Bal waad cararto, waad murmursa, ay saadir baad leedahay. Habaar kuwii kale ee kaa yaryaraa ayay yaanyadii iyo wixii u iibinaysaa, iskuulkoodii iyo milcaamadii iyo wixii ku bixinaysaa. Kumeeyi intaad caawin lahayd, ama kababaalashee ama hudheel ka shaqee ama maqaaxi bakeeriyada u maydh, waxaasaad qaban lahayd ood hooyadaa dhinac dhinac istaagi lahayd. Ka warran, ma jirto, waa cayn baxaysa wey. Waayahay, taasi waa taa oo waa tahriibta oo aan leeyahay Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad doonaysaan inuu waxiin idinka hadhaan, dhulkii la qaadiyay jooga dhallinyaro oo guurguursada oo idinku isguursada, waxba waayi maysaan. Axmed Ibraahim, waxba waayi maysaan, isguurguursada oo dhaldhala oo nin walaba markaad 16 marayso sida guurso, waayo waa buntirsi wey. Laakiin se xabad baan soo SSC, SSB, G36, bal waxaynu isku sheekaynayna de waa iyagina waa kaalaya kaalaya, adigina waa mar. Bal xaggee lagu socdaa? Wax isweydiiyey maleedii may, waayo Soomaali ma tiidintii Oromaaba dhulbaanta qaba qabta ay soo kaxayseen kuwan. Marka waxaan idin leeyahay, war magacan Soomaaliya ha idin dhibo, siyaasad iyo qurun iyo qashaabeerkiida halkaa inaga dhiga, magacaas ha idin dhibo oo magacu inaynu wada leenahay ha ogaado. Oo horta annagu haddaanu nahay reer Burco, waxaan halkan uga ducaynayaa reerka layaama Dhibaan iyo reerka layaa Raxan Weyn ayaa Burco badbaadiyey. Soo ma ogdin? Burco reerka layaama Dhibaan iyo reerka layaa Raxan Weyn yaa badbaadiyey inaan wax ajnabiyo kale soo geli karin. Ilaahay jasaa'igeeda haydin siiyo sida nooga rideen ma garanayaan se iyagu. Ya halkanuu ina waraaba cadde Dhulbahantiya Hebel Yoonis uga hanjabaya, laakiinse ma oga isagoo leh in biyogelina ku socoto, ma oga. Waayahay, taas waa taa. Midda labaad waxaynu u gelaynaa haddaba Oromada. Oromadaynu daf odhanaynaa saaka. Waayahay, Oromada waa dad yaboohda yaqaan oo aan istaagin. Waxaynu ogeyn inaan ka yaray af Soomaaliga ku hadlaya, af Oromada ku hadlaya, qabriyada iyo shiikha oo soo sawirayay iyo taariikhdooda. Horta waa runtii aan idiin sheega runtee. Sheekh Biliso ninkii la odhan jiray, Sheekh Bilis, ninkan ninku ka hadlaya waa Sheekh Bilis. Way ku jira, eeg, waa dhuumanaysaa Hargeysa, eeg eeg, Marta Marta hadday dhuumanaysaa. Way sugaynaa, waa degaran xidhanahay, aaladdan iskama soo gelin anigu. Ninka igaa arkaysaa, ninka igaa arkaysaa Soomaali ayaa Sheekh Biliso maqli jiro, garanaya ila Hargeysa maan tegan, Garow iyo xaggana iska qaban jiray fasaxa iskuulkii. Nin reer bariya baana, waayo isma aqoon dadkani.
Dadkani isma yoqoon haddaa la isku qolaa tihiino munaafaqadii iyo haawa Isaaq waa laynayaa, waa layna laayayo, lafa soo guro. Waxan dadkani ismay oqoon. Meesha la yidhaahdo anigaan arag Hargeysa iyo Berbere, Soomaali Saaqoo haba jeclo weliba degta maaha Berbere. Anigaan indhaha ka qaadin yaan arkay Laascaanood, maxaa, Tukaraq, Garoowe iyo eriyada aan mari jiro. Sidaa geedgeed baan u garanaya. Xaggan hawdkana hadalkiisa badda yaa waxaan maqli jiray markaa nin Sheekh Bilise la yidhaahdo oo United Nationku keenayoo Xayle Salaase iyo wax ka soo cararay, markii dambena Migiso ka soo cararayoo afka Soomaaliga ku hadlo, United Nationku lacag siin jiray. Xaafaddaa Shacabka la yidhahda Hargeysa ayay deganaan jireen. Baladay dhegeysta Soomaaliya, nin lacag buu qubi jiray, been idiin sheegi maayo. Ninka horta uu raadinaya waa ninkaa. Dad buu ka tegey, dad ayuu ka tegey, ay ka tageen reer Hargeysa waa wada garanaya, waa dhuumanayaane. Dadkii uu ka tegey waxaa ka mid ah, bal hadda dhegaysta, waa tusaale un baan idiin soo qabanaya, Sabayste ninka la yidhaahdo ee Habar Awal ee Sacad Muuse sheeganaya. Bal hadda dhegaysta, inanta Saare Halganiya la yidhaahdo ee wadadkan aaladda ku jiraan sheegaya, aaladda ayaa ad aragteena Soomaali nacaybka daya iyo malaayiin kale oo badan oo qaaro salaadiin idiin sheeganayaan. Sheekh Ibraahim Biliso oo kaa aad baad u mahadsan tahay. Baladeeg dadka noocaasaa lagaga tegey. Sac Gabiilaya baa ka mid ah. War mayaan tiri karaynaa dee ummad dhan, ummad dhan. Markaa taariikhda la raadinaya inanku raadinaya waa Sheekh Bilise iyo degaankoodii. Waa yahay. Kadib 77-kii dagaal baynu gallay. Ummad Soomaaliya, baladeega, ummad Soomaaliyeed oo Absame la yidhaahdo ayaa soo qaxoo xeriyooyin looga dhiga galbeedka. Maalin walba SNMtaa gubi jirtay. Hadda Bilisaya la taaban maayo, maxaa halkaa idinka muuqda? Baladeega la taaban maayo. Soomaali iyo Ogaadeen iyo Absamena waa la laynaya oo Daarood baa loo laynaya. Siyaad baa nagu abuuray. Siyaad waxay ahayd dadkan dhulkayaga nooga rar. Bal hadda ilmaada reyaalo inaan Soomaali ahayn baan idiin sheegaya. Bilisana hoostaa lagu haysta. Wakaasaa ka kalemgareeye Bilise isagoo taariikhdiisa raadinaya laydinku hanjabayey ee aad aragtaan. Intii hadhayna la barakicinayo, intii hadhay na la barakicinayo, oo taaladii Sheekh Bashiir la wado oo aad aragtaan, oo la wado Maxamed Cali Geedi Dool Caday bank Carab la siinayo, Oroma ka shaqayn doonto. Intii hadhayna la barakicinayo ee firdhir, intii firdhirka gaasho lagu laynayo. Markaasaa imika gaadhi yar leeyahay waxba la raafaya. Wallahi waxba loo raafay. Guddi bay leeyihiin, salaadiin bay leeyihiin, sharci Somalilander wey. Waxaan idiin saaraya nin Oromo ah oo ku abtirsanaya Habara Walo Sacad Muuse gelaya. Marka ayaa la raafaa ila Sacad Muuse noqdee, waa Orom sidiisii. Hebelkey Sacad Muuse reesha halkaasuu ka gelinaya dalaq waariyaa. Anigii baan abtirsimadoodii garanay oo dee dhiig weliba lale reer Wacays ee hooyadii dhalay Habara Walo. Waayahay, markaa bal maxaa inoo yaalla? Waxaa inoo yaalla ii sheega. Shan magaalana gacantay ku dhigeen, shan gacantay ku haystaan. Labada reeree ba'ay waa Isaaq iyo Majeertan horta ee rogmaday. Hayanan hadal ka qaad maaha hadda Daaroodka kale, Isaaqa kalena maaha, waa Isaaqa galbeed.
Waa Berbera, Hargeysa iyo Boorame, saddexdaas way ku daayeen. Hargeysa, Berbera iyo Boorame way ku daayeen, waa xero Oromo. Majeerteenna Garowe iyo Boosaaso way ku daayeen. Haye, miyaanay Majeerteen iyo Isaaq hayn dabad iyo Samaro? Ma haynaa? War ma haynaa dee? Muxuu reerkiina maal iyo dufan iyo adduun helay buu? Bal isweydiiye oo lagu leeyahay tan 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 iska qayil, anaa xukumi doonee. Muxuu inoo soo geliyey ninkii Al-Shabaab iyo buu noqday? Wuxuu yidhi halkan ku saaran ma dhirbaaxi doontid. Iyo Wajaale, hay, iyo Wajaale way ku daayeen. Waxaana ugu wacan ninkan Hawiye la yaalaa, isagu waa fariid. Ninaan iminka nin Habar Gidir oo xoolale baad arkaysaa, oo nin Habar Gidir cid aan ahayn waardiyana u noqon mayso, gurigiisana uga shaqayn mayso. Iyo gabadh Hawiya Habar Gidir kaabgaalle waa sidoo kale, waayo iyagiibaa kooda xayraankaabay keenaya soonay adigu cun oo cab oo shaqee duqa waa kaa. Haye, kanise bal Habar Jecladan Hargeysa degan, Oroma guryahoodii wada joogta. Ninka imika Cali Hambo waa boor, waa nin Boorana, ana nin Booranaana ma geli kara gurigiisi, Oroma haysta. Anna halkan u leeyahay haddaanu Booran nahay waxaa naga go'aana tii riyaa raaci jirtay baa kaa go'aana. Anigoo kale maaha nin la khiyaamayn karo ama lagu dayi karo ama nasabnimadiisa la imin karo ma yihi. Horta shantaa magaalo gacanteennay ka baxdo. Hargeysoo firfirglena waa arkay, wallaada firfirglena kaadharka doorashada ayay wada sitaan. Somalilander ku dhashay Hargeysa, shacabka ku dhashay 26-ka Juun, ku dhashay Jigjigaya, wallaahi yo bilah ana malihi saan ugu muranaa waaye. Malii sheega dee saan ugu murmayno markuu ugu qoranta Hargeysa ku dhasha, anna aana sharci lahayn la yaabo. Balkan inaad Somalilander tahay aan waxba la soo bixi waayo maya oo laakiinse maxaan hayaa baasaboorkii oo duraayo dhacay dee, duraaye Soomaaliyeed ala isku jira hada duraayuu dhacay 25, 27 sannadood ka hor yuu dhacay aakhiro. Saasaan u sitaa ma inaan daayaad mood waa yahay. Bal markaa waa yahay, maxaa inoo yaalla marka Qool Caday la barakicinayo? Yaa Qool Caday marka la barakicinayo ee ummaddii lahayd laga ereyayo ee la doonayo Carab inuu xashishadda ku beero, Maxamed Cali Geedi, ninka garhka cadli ee hangarada halleeya ka furtay, doonaya inuu xashishadda dabata lagu kala guro, sida marka qaadka lasoo guro maqsinuu leeyahay lagu xidhxidho, soo ma ogdin? Taasaa la wadaa, taasaa la wadaa. Dahabshiil moolkan u dhisayo Oran buu keenaya, Sheekh Bashiir iyo taariikhdiisana uu baabiinaya. Yaa loo sheekeynaya marka? Dadkan yaa barakicinaya? Ganacsatada iyo siyaasiyiinta barakicinaysa dhalinyarada iyo carruurta. Laakiinse qabli ma lahoo garan maayaan war waxaan doofaarka iska eri. Dhibaatada kalee jirta, nin baa magacayga meel ku fadhiisanaya, dadkii waxay u haystaan meeluu leeyahay, isagiiba u salaxaya. Haddaba waxaan uu meesha ku jooga waa adigii. War kaale kaale, intaad la xisaabtami lahayd ee halkan soo fadhiisan lahayd, guddoomiye hoos noo eeg, guddoomiye maxaan ku war waxaan yaa meesha keenay? Miyaan meel reerku keenin? Mee u keenay teada reerka maxaad u qabatay? Degaankii maxaad u qabatay? Intaasaan la garanay ma jirto, wallaahi baanu jirin iyo bilaahi iyo tallah. Waayo dadkan halkanaa laga dilay. Qofkana haddii maskaxda laga dilo dee nololima hadhin.
Nolol u hadha ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, war magacani ha idin deeqo. La qabsay dhulkii, waxaana idinla jooga muxuu ahaa African Union waxay yidhahdaan Africa muxuu ahaa, waxaan dee koonfur jooga. Bal marka Xabashi ciidankeediina kula joogo, sidaana kuu soo gelayaan, maxaa kuu yaalla meesha? Ii sheeg. Aad isku maqan tihiin, idinkuna isku maqan tihiin, ee aad kii cid biyaha wada cabayseen isku maqan tihiin, ee Ilaahay ku tusay dadkaagii iyo nacayb dadkaagii, Oromana guryihiinni ka buuxdo. Ii sheega. Waayo waa cayn baxaysa wey, u taageeri mayno. Cayn baxaysa weeyaanoo uma taageerayno waxan. Waayo qofka marka lagu milmo ee lagu milmo ee lagu milmo ee meel uu ka soo noqdo uu waayo, waa saasoo kalaa dhacda. Iyadoo Orome ku heesata waniga idiin soo geliyey. Inantii la kacday waxay tiri, dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Daacun cololad baa haya, bal qurumaa qabtay, waa la caawiyey, waxii bay hayn kari wey. Markii hore waa lacabay ahayd. Dhabta dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Waxay isqarqarisaba iyadoo Oromo ku heysata waa tii soo gashay saraalga. Anigu ku sheegi maayo camalkiinu yaanu idin sheegi. Soomaali bay adduunka ugu necabta. Hadday Soomaali tahay nin baa isnici lahaa, maanaa isnici lahaa. Laakiinse siyaasadda Soomaaliyeed ee Xamar way uraysaa dee. Uf iyo Hawiye qurunkana wado. Laakiinse dee dadku waa Soomaali. Laakiinse masaajidku xaale iyo siyaasaddiisu akhas wey, anaclatulla caleyg wey. Laakiinse dadka Xamar ku nool waddadaan walaalnimo Soomaaliyeed, nin kastaba naftiisa haraf. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii la odhan jiray Xabad Muuse Colaad, sida loo soo dhaweeyey soomaydaan arag. War sida loo soo dhaweeyey maaragt, nin ina Xagaa la yidhaahdo oo 26 sannadood baarlamaanka fadhiyo xirta lagu sameeyey, yaa guri ku xidhay ninkaa. Guri buu ku xidha oo dad buu ka ilaaliyey. Waa kii ka yidhaa ooy wararararaq markii la soo dhaweeyey, wararararaq moy Jabuuti iyo Dir laba meel ahayd, warararaq ya wuu shuxay. Bal ka warrama, Jabuuti bay ahayd oo kaa sida loo soo dhaweeyey waa la yaaba, wuu ooyey. Ina Xagaa afuu furan doonaa. Waxaan leeyahay Xabadow, wixii kugu dhacay sheeg, u sheeg dadkaaga ninkii kugu xidhay meesha. Laakiinse si wanaagsan buu yeelo. Wuxuu yeela markuu soo baxayey ayuu siri meel ku macsuum, qaar kalena uu yeedho, uu siri berisu siiqa, uu ka diiday. Raganimo bil buu qarinayey. Ra-iisul wasaarihi waxba uu soo dhiibay. Waxa u geystay Sahranooha inan yaroo Habaro Walo Sacad Musa yaa kaxaysay Soomaalinimo. Inankii markuu afka furtay, waayo waa fanaan Soomaaliyeed. Bal ina Xagaayow, 26 sannadood ayaad baabiinaysay reerkee. Ilaahay wataa calaamadaadii soo saaray. Midda kale, waxaa kaloo la ogaaday oo ninkaasi dee sameeyey oo dadkii soo socdaan, nin sarkaal ah oo Ciise ah oo ciidanka Soomaaliyeed ahaa ayaa dhintay. Akoonkiisii wuxuu ku jiray wuu la baxa. Wax la yaa dhaxal reeb oo Xamar laga yaqaan, oo ninku markuu dhinto warqad baa loo sii samaystaa. Markuu ninku dhinto warqad baa laysaga sii samaystaaba ee dowladda u shaqayn jiray. Ninkaa waxa laale waxay su yihiin dee jilibka ahaan mooyaane ma jiro. Walaalkii ina Xagaamiday walaal yihiin oo Shiina Cawar layaa yaa bil walba $1000 soo qaato carruurtiisa iyo biilkiisa ay tahay. Hadda waa nin waa meyd baa la cunayaa. Ina Xagaa ninka halkaa maray, Ciise la maray, Ciisena saasuu taagan yahayo uu daawanaya suu maqhraati yahay. Ka warrama, mayna cajaayib ahayn? Mayna cajabay ahayn?
Miyana cajiiba yahay? Markaa xabad sida loo soo dhoweeyey wuu ooyey. Soomaalina waxba kumay samayn. Ninka sidaa u galay waa nin Ciise ah oo wasiira, wasiir dowlaha oo ah baarlamaanah oo ina Xagaa la yidhaahdo oo 26 sannadood ku baabi'inaya Xamar Ciise. Mise kana ma igu soo galay, kana ka dabadgeey wixii aakhira u baxay wuxuu baabi'iyey dee PhD iyo master iyo doctoro dhakhtaro ayuu cuna uu ka saaray suuqa isagoo grade 8 Hargeysa sita dumbiluq. Aye weli gibishii kama rogin mana gaadhin meeshaan gaadiga ku sii waday. Waayahay, waxaa soo miidhan ayaa madax laga dhigaya cuqdad iyo xanuun dad u qaba oo dadkiisii dad iyo dunyo sidaad u helaysaa? Bal ii sheeg, bal dad iyo dunyo sidaad u helaysaa markaad Ilaahay dagaal la gashatay? Yaanu hebel qadayn, yaa Cabdiraxmaan yaanu qadayn, hebel kale yaanu qadayn, mid kale yaanu qadayn, yaanu cidi salaamin, yaa mid annaga ahoo aan hore aaladda ugu soo geli jirayoo nin Ciise Muuse aana diri jiray 84-kii oo soo tahriibay oo halkan nala degan oo reer Yonis oo layaa Jaamac, muxuha, Salebaan Jaamac Qodax yaa xanuunkaa leh. Wuxuu dagaal buu kugu qaadaya oo soconaya qofka nolosha. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Waa kii soo galay intuu Barca tegey, laba ninoo reer Yuusufa isku diray, mid lagu dili jiray nin Axmed halkan ka hadli jiray, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. SSB da markii la sameynaya Qurluud la tegey, mid reer Yuusufa mid reer Yuusufa dilay, ina Nuur Heetiyaa la dilay, mid Muse Yuusufa dilay. Axmed Kooshna maahan, muxuu ahaa, Axmed Joosh, wax saasuu ahaa. Fariide halkan uu ka hadli jiray aalad isagoo hadlaya, waa ninkii soo kala jeeda korankaan wada eryanayna, waxay tii badbaado qaran baan ku wadi jiray. Ayuu tegey, labadaa nin madaxuu isu gelayey, way isdileen. Laba ninoo reer Yuusuf mid baa xumbeeyey. Yacni dhaqanka noocaasuu yaqaanaa, ina Xagaa yaqaana, ina Xagaa baan ayaan idiin qeexaya. Kan annaga ahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ubadkiisa isma arkaan, oo bilaahi oo tallaahi inantiisa gaalaa kaxaysatay oo wallaahi. Waayo markaad Ilaahay iyo bini'aadmigiisa daba gasho, wuu dabagalay uun. Waa ninkii yidhi dee halkan Ugaas Mahiigaan waa kii soo qaban jiray, soo qabsan jiray ee yidhi, "Suldaano, ma garanaysaa ninka la yidhaahdo Salmaan Jaamac Qodax Mabuuri?" Salmaan Buuri baana la yaa, waa caan. Haayo, masuu yidhi dee nin Burcu igala soo hadlayo, wuxuu yidhi sidii ninkaa ha noqon. Haddaygu markaanu Habar Jeclo wacyigelinayna oo deriskiina joojiyo, waxa igula colloobaynaa waa wanaaggan aan wado, waayo xumuhu ku shaqaystaa. Warka wallaahi been idiin sheegi maayo. Maantiina nimanka wadaniya Garxajisiiya Habar Yoonis buu la joogaa, habeenkiina Habara Wash iyo Kulmiy ayuu la joogi jiray. Waa wallaahi baan idin meel dambuu ka hadlayo inkaaraa ku dhacday, xaq yaroo insurance uu qaatay, inan buu soo lugooyey, cadaabuhu jiira. Waanigii idin soo geliyay isagoo maxaa rubarkayn iyo agtiisa iska soo sawiraya. Yacni markaad noqoto qof bariiskiisa Ilaahay nooleeyey, Ilaahay waxsiiyey, Ilaahay abuurtay inaad ku wareegto, Ilaahayna ciqaabtiisu ku marinaya. Wuxuu ku jiraa meel yar oo la yaab bachelor. Wallaahi baan ku, waayo lacagtii xaqee u qaatay buu inan yar kusoo lugay, reerkii carruurtiina uu ka baxsado. Inaan daayaad mood. Yacni wuxuu ku waa xaasid, cid lama dego. Nin Habar Jecloo baaba'ay haddana magacuu ku shaqaysanaya. Haddeege nin Habar Jeclaa in adeerkii ruma labadooda aabba walaala yihiin ayuu guri ka saaray oo wallaahi halkan ku dhintay. Waa og yahay, waa caan caan dhalay wey. Si wanaagsan ugu jira ima, si wanaagsan oo edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas loo dhegeyso. Yani waa xadiisaan ka hadlaya anigu.
Ma aha inaan ku aflagaadaynayo, dhaqanka aad leedahay baan ummadda tusaya inaad bal ku waantowdo oo wixii kugu dhacay wax ka qaadato. Dabadeed waa kii barkaynayo oo ololeynayay magaaladuu mari kari waay, Dhulbaanta ka mari kari waay. Kii arkaa waa kaalay, kii arrintii ila wadad isgaranaya. Hadda iyagaa u dawari jiray oo communityga intuu gurigu ka gutay, wallaahi Dhulbaanta u guray kuwaa wax bedela daba taagan yahay. Habar Jeclo kunba waa laga soo waay. Dhulmaanta 500 500, kun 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 kun, artigii kale waa ninkii Habar Jeclo yaa nin bay moodayeen, laakiin se marka waxay arkeen iminkana wallaahi baanu arki karin nin hartiya wuu dhumanaya, gidaar buftada gelinaya. Waayahay, markaa ina Xagaa iyo ninkaas waxaad moodaysaa inay uur ka soo wada baxeen. Ina Xagaana nin Ciise ah markuu arko oo Xamar ugu yimaado, dagaal caddaana buu qaadaya. Waa fanaan, baarlamaan maaha, maaha wasiir, agaasime ma doonayo. Dagaal buu ku qaado intuu soo diyaaraddii markuu airport ka soo degay buu qol ku xaraystay, dadba waa ka ilaaliyey. Inankiina waa kii afartuftay la yaabay. Aakhir ra-iisul wasaarihii meel walba waa ta loo geeyey. Bal waxaynu eegaynaa xabad wuxuu ka hadlo dabeeto iyo sidii loo galay. Uu kollay uu garoocinayay ya waayahay. Taasina waa taa ilmaadeerayaalo oo waa halkaa. Midda kale, waxaa hadhay bisha 5teeda soo socota, bisha sagaalaad 5teeda, dhaamkii iyo ninkii masaajidku xaaroo tegaya, hilib ceedhinuu tegaya. Oo bal aynu eegayna Egypt iyo Electriya iyo Jabuuti iyo bal waxay kala uu sameeyo dee. Kolle Jabuuti iyo Etoobiya kala dhinte, si xun baanay u kala dhinteen waynu ognahay. Waxaana laysku hayaa baddaa uu leeyahay waan qaadaya ninka Itoobiyaanka ah. Dee soo siduu qaadi waa soo tan ma aha, iyadoo ciidana iyo iyadiyo lugaba layna soo galay ee la kalamgaraynaya, khudbayadii Hargeysa lasoo sawiranayo, layaalkaasaanu degi jiray, dadkaasaanu ahay. Hadda waa biliso, waa 1980yadii adigu ilaa iyo malaa 86, 87 meelahaasu xumbeeyey intaan la gelin Hargeysa. Sheekhaas Sheekh Biliso, Sheekh Ibraahim Biliso, caan caan dhalay buu ahaa, sabayste iyo qabile iyo waxaa ka tegay wey. Ay ay, balse Majeerteen iyo Isaaqow, Soomaali nacayb halkaasuu idin marinayaa, xaggaa u socotaa? Siyaasad iyo Soomaali nacayb isma qabtaan. Siyaasadu waa siyaasado, waa dheerti, laakiinse nasabnimada Soomaaligu ma dhammaado, waa dibi, nin waliba waa ilaashanaya wixii dee aan ahayn mooyaane. Bal Garoowe iyo Boosaaso gacantay ku haystaane, Puntlandna waad sheeganaysaaye, maalin dhow miyaanay qabsanayn caasimadii iyo xeebtii? Miyaanay rogmadkeeda ahayn? Xagee reerka lagu wadaa? Bal Hargeysa iyo Berbere gacantaa lagu haystaaye, xagee lagu socdaa? Anigana waxaa la yidhi joogitaan bay kaaga baahanta. Anigoo bayuur saaq oo dhalada oran ba igu yidhi, ila Isaaq iguma odhan, ninka igu yidhi isku dhiig ma nihindi. Balse reer Booramow, adna maxaad sugaysaa? Maqrati baad ka ahanaysaa markii la qaadayay oo amba kula amba ba'ayla ba'a wey. Shantaasi way ku daayeen, shantaas way ku daayeen. Haddaan dadkeedu iyo dhallinyaradeedu ay ka tahriibayaan aanay u soo jeesan oo Kooriyaan ku shaqaysan oo Kooriyaan wax ku guran oo lowska iibin oo liinta iibin oo cambaha iibin oo qarafyada iibin oo leetarada iibin oo wallaahi waa la qaadaya, wabilaahi waa la qaadaya, oo tallaahi waa la qaadaya. Ya waayahay, taasina waa taa. Midda kale aan ku noqonno Tog Wajaale, Qool Caday, banka Qool Caday, taalladii Sheekh Bashiir iyo eeriyadeedii ragga ku wareegayo dib uga baxa. Oo Maxamed Cali Geediyow Hay-addii sadaqadana waa ta lagaa qaaday ee aad siyaasadda iyo qurun iyo qashaabiirka iyo wadan iyo qurun iyo qashaabiir gashay. Ashahaadii waad ka fogta. Reerkan Ciidagalalayaa dhinac uga bay. Anigu run baan kuu sheegaya saaka. Reerkan Ciidagale la yidhaahdo dhinac uga baydh. Waad ka baydhi weyd, waxba ha iga sin aniga. Xashad baan carab uu ku beerayaa oo hangara halleeyaa baa lagu fadhayaa. Wallahi cidina yeeli mayso. Cid yeelaysa wallahi ma jirto. Yaa nin baan waraysanayaa haddaba soo dhameeyey adduunyadan. Maxamed Kismaayo adeerkii baan soo garaacayaa. Yana wowgu ahaa sog Kismaayo. Maxamed.
Sultaan Yur.
Waa aaladii wadeero, waxaad ka sheekaysaa tahriibta.
Ya.
Waa bal maanta tahriibta dadka u gal.
Tahriibta.
Tahriibta dhallinyaradan la garaacaya baabaaday.
Dhalinyarada la garaacaye baabaaday dee tahriibta waxaa weeye tahriibta inan kasta oo la garaacay, inan kasta oo dhimatay iyo agoon kasta oo dhintay mabdaa tahriibta Cabdiraxmaan Cirro lagala xisaabtamaya yowmalqiyaamaha.
Waayi.
Markee waxaa laygu yidhi asxaabi baa beriga ka ahaa cilmo dameer jabay buu arko, dabeetana wuu soo ma ahayn.
Ha.
Waxa weeye carruurteenni waa taa, waxa weeye markay gaajo iyo shaqo la'aan iyo hoog iyo darxumo oo ku soo yahay aan annaga naga soo fiir baalkan barba waxaa noo keen banaanka yaalla ilaa shalay ka ogade.
Waayo, wad adeer.
Marka waxa weeye Cabdiraxmaan Cirro mas-uulka loo qaadaya dadkaa tahriibta saxaraha ku dhintay, mas-uuliyadooda qaadaya, cadhaa allaha ku dhacdo. Waxa weeye hadduu u yeedhay kuwo meelaha ku cuni jiray suqaar iyo labaneed ku cunaaya, qurbaankiiba isku qoran yihiin baa lacagtii kurunaaya oo aad ninkii agoontiina gaajay saxaraha la daadanaysaa, waxa weye xagaa soo moogi.
Wado, wado adeer, shaah baan soo qaadanaya, u wad.
Marka waxa weeye muwaadinku dalkiisii hadduu sharaf ku waayeyso inuu mar walba dhimanayo lama oga. Marka waxa weeye dadka carruurtooda iska amba bixinaya inta ay diraan oranaya inankii baa laga tahriibay, waa qabshaa isloogiyo inanku intaanu kaa tahriibin labada keliyood iyo beerka kala baxortaadu ya mar hadduu duurtii ilmahaagu waxba ku tari waayey iska baa kolleyba mar haddaa hebel oo ila baadi hebel aadan lacagta ogey. Bal ninka iminka saaka kacay aan isagu shaahin ba ninka la soo hadlay oranaya inankii baa meel laygaga haystaa ee dhiikarka la soo doonaya isagu inankaaga intaa iyo inantaadu intaana kala soo cararin inaad beerkii keliya kala baxdaabay dabadaas adiga ku anficilaa uyar baad iibsan lahayd. Meeshan raxmadi ma taal. Dunidu sidaad moodaysaan maaha. Waxa weeye way dhammaatay. Hebelow baraji soo kuriya ilaahay yaa arkay wixii way isku soo engegeen. Marka waxaan leeyahay waalidka carruurtooda soo daynaya ee ku soo daynaya saxara, waxaan leeyahay war waxaa idinka fiican idinkoo suuxiyo intaa kilinkii hurdada siisaan labada keliyood iyo beerka kala baxoo iibsadaa, kabacdina isagoo qolob ku yidhaa ord haddaba badda isku tuura tutur keliyahooda iyo beerkooda idin anficilaa. Maal walba qof baa goordhaya inankaygii baa iga baxsaday, inamaa duursaday, inamaa duursatay, ma waxaanay ahaayeen dadkaas. Waxaan wadla ogeyd oo tan bay kuu qaramee oo isku tuur.
Adeerow Maxamedow, imise wadan baad adeer martay Yurub?
Yurub waa tahriibtu horta dee berigii hore Yurub caadi baa jirtay oo qofka waxa weeye xitaa haddii wax kale lala waayo meel u socday wuxuu cunaha lala baadi doono. Imika Yurub waa la isfahmay. Interviewga qofka marka laga qaado baa sida lay sheegay meelahaaga iska joog joog gidaarkaaga. Marka waa gidaarkii oo aan gurigiinii bilaatirada ha ahayn oo waxa weeye gidaarkii oo weliba dad cunsuriyiin ay tuban yihiin oo gaadhaaba ku jirsin xitaa dad gidaarka saxta sida lay sheegay. Marka dadka waxaan oran waraa runtiina beerkiiyo keliyaha kala baxo iibsada, kolleyba haddii ay cidlo ku dhimanayaan ka ganacsada. Eeg, nin baa iminka kula soo hadlaaya adigii oo Ilaahay baa xaalkaaga ogyahay.
Wallaahi adeer.
Sawir yar lagu soo diraya ku yar tuuba la dhacayo yaa keenaya lacag yaa haya.
Wallaahi waa runtaa.
Hooyadaa miyaad u sheegtay inaad sidaa u ooyeysa? Miyaad u sheegtay hooyadaa markii hore?
May.
Marka ruwa ha lagaaga dhameeyo majarafad. Ninka magafaha ee qabsada waxaynu odhanaynaa inaade alkeliyihiisa inoo eegiyo lacagta qayb noo soo dirsagna meelaha ku tub xashiishka. Faamilkii lahaabaa kuu soo xalaaleeya beerkii labada bilood kala baxa oo soo dir lacagta qaybtayada. Ninkaas isagaa dee joog waayo meeshuu arbakada ku haystay. Meeshan raxmadi ma taalo. Dunidu raxmadi ma taalo. Faraxad baa Yurub laga baadi doonayaa. Taad Hargeysa ka baadi doonaysaa baa Yurubna baadi doonaysa. Ya santi baan kaa daynayn dukaanku santi wuxuu ku odhanayaa soo dhammaystiro adoo baraarsantii habay soo noqono ha soo gelin albaabkii. Marka soo soco sultaan dubba ha laga hadlo haliyaa in yaroo la garaayo allah igada aa u soo dir kun waryaa ka furfura waa la isbartayba waxaa lagu leeyahay warar waxba lagu yeeli maayo tuub baa lagu leera dhacaya nooligiina waa lagu soo diraya dhaqso waaba macaashba. Yacni anigu waxaan odhan wareedheenay raxmadan iyo cararaqdan hala joojiyo. Iminka soo adeer maad arag soo maad arag iminka adeer Oromo laleeyahay Hargeysa iyo Somaliland bay qabsatay.
Hay.
Risaaqadii nagu soo kordhay weeye raggaa meelaha iska tumanaya hebel oo 20 iyo soo dirtale baan odhan lahaa habeenkii ka daba carraabo qofka talaagin yar baad baraf kuudanaysaa waad gowracaysaa labada kilood beer baad kala baxaysa.
Sax.
Hindiyaad u diraysaaba waxaan kuri $200,000 dhex marmarayo waya qabtay injimudaa idinka dhinaale. Lacagtiiba meelba ma jirtaba.
Carabtii baa la joogta adeerow, Yamantii iyo Suuriyaankii iyo.
Baa la joogo qofka waad yara dabagelaysaa markaad dabagasho halkaa dawaadaad burka ka dhufanaysaa markuu afooyinta goosto maakatuubaad ku jiidanaysaa meel baad la gelaysaa waa inaad talaagada yara iskriimka lagu kaydiyo waa inaad haysataa. 200,000 baad ka dulwadansanaysaa waxba kaama gelin qolofkiisana mayd waa loo wada islaam ciddaas dadkaasunbaa ciidda ku rogi hadduu doono muslimba maaha inuu mus.
Sax.
Madi dunidii way ka soo dhamaatay dagaalkii saddexaad baa dhacay Switzerland andargaroomay qootaba dhulka hoostiisay sii gelayaanbo waxay ku leeyihin beri dhow xabadda ugu horeysaa markay dhacdo ifka waxa yaalla xagga sare naga yaallana waanu soo duubanayna maca Talyaaniga xoole waxa dhex jooga.
Waaye.
Switzerland korloodii doofaarkii wixiiba way qalayaan way qalayaan daasiday ku gureen daasiday ku gureen andargaroonay ku ururinayaano waxay ku leeyihin maalin dhow dushan waa la iskala tegaya iyo koorboonkan.
Haye.
Ya dadkii Burco joogana waxay ku odhanayaan ina yar baa naga soo tallaabaya markii hore aan jaamacad u diraa markii hore hooyadaa u dirtay. Ya.
Waa garta.
Raxmadi ma taallo sumaabo waxa weeye Liibiyaanku waa inay casriyeeyaanoo intay annagoo dhiikar qabnan oo odhan qof baan haystaa 100 soo dir waa inay Liibiyaanku casriyeeyaanoo carruurta waa inay beerkiiyo keliyaha kala baxaan Hindiya u iibgeystaan. Aha labadiisa keliyood.
Ha.
Kelida bidixda unbaa lagala baxayaa waxa weeye kelida bidixdaa lagala baxaya isagana doonta soo saara kelida kalena annaga halkan ku iibsanayna.
Sax.
Raxmade adeer ma taalo dunida Cabdiraxmaan Ciraa lagala xisaabtamaya. Waxaan maqlaayay shalay iyo daraato tareen baa la samaynaya. Waxa weeye webi biskudaa soo socda Etoobiya. Innaga waxaa la doonayaa innagoo sideena iskaa in la yidhaahdo soo innagii Itoobiyada noqonay Oromo isu bedelay fahansantahay. Xasan Gurguurtana war uma hayo. Imaaraadkiina buurihii bay kusoo dareereen oo buurihii bay dhir iyo dhagax sidaa u labaliqayaan. Waxaan si dalkanba maynaan lahayn dad baynu waashmaan uga ahay ay waashmaanka uga ahay baa usoo socda ya bal dadkan beri aynu aade ka soo yaacayne kasoodaa laynala dhacaya magafuina haysto Ee ragna ay waxa weeye tuuneelada ka qudanayaan daabka ka fuganaya baladeega.
Haye. Wallahi waa cajaayib.
Ee lagu odhanaya ha kalluunkii ha walaal shirkada Isbaanishaa la siiyo inaad habshiriya baa la lahaa.
Bal ka war.
Dhirtii walaal shirkad baa la siiyey Imaaraadka ahoo waxay tahay xaalada qiiqaanu diidaa halkan aana loogu yara gubo oo innaga kaarboonka laynagaga tago dhuxushana ha qaateen. Yaa war dalka hortaba dad baynu ilaalinay nin waliba gudintaada soo qaado inta qabrigaagu yahay in soddonkeed laga xidho wixii kugu hoos jirana abaare ninkii kugu yimaadana ka dhameeba ay fahanteen. Halgankii hadduu bilaabmo halgankii hadduu bilaabmay niman halkan oo aynu islahayn dadkaygu cadaalad soorayaanna waxaa la yidhi nin waliba kursi ku soo qalajisto jeeb kugu sitaa. Waa weya nimankii aynu sugnay inay dadkiiyo dalka isku wadaan kulwa kursi iyo timir bay jeebka ku sitaan baa lagu leeyahay. Waxay ku odhanayaan inaan inaga daaya sanadba meesha maan anayn waxba dayaa lala xisaabtamin.
Hooyadaa jabdhankaad jeebka ku sidata ka was. Yaa hadda loo codeeye, laga codeeyey, maxaa la codeeyey? Waa in baabuurta waxa weeye tagaasida waa in qoorta la jabo. Dadku waa inay siigaysa soo wada mariyaan. Ninkii laba casho hilib cuno waa in midi la geliyo. Waxa weeye samaacadaha masaajidka waa in lasoo goosto. Albeerka waa in laga dhigto, masaajidada la kala kiraysto. Ya mafan.
Ha.
Dagaalku adeer maanta way ku socdaa malaha ay kacabsanee, bal waynooyo mar kale.
Way way way, raggeedii ilaa Maxamed mu boqol ninkani ya Maxamed Jaamaca Gani. Nacnac bay baratay, nacnac ayay baratay. Ya wasiirkii xeebahan soo qabanayaa, bal xeebi ya. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Ma la maqlayaa, Doctor Dibad Qaalow?
Hey.
Maanta wax badan baad wayaad iftiimisood ka hadashay ahayd. Dee waxaan ka soo bilaabaynaa ninkii meyd quuta ee iftiinka aad adigu ku shiday.
Hay.
Waxa weeye daba habeenkii waraabuhu lama dadku ma wada arkaan habeenkii waraabaha, laakiin marka toosh sidaa loogu iftiimiyo indhihiisoo waaweyn oo cadcad baa yaa la arkaa. Haddaba dee ninkaa aad sheegtay Xamar maaragtay Ciisaha ku maaragtay ku meelaystay Xamar.
Ha.
Adigaa dee tooshkii la daba joogsado saa ugu iibiyo, dadkii oo dhan wada tusay. Eeg, dadkii oo dhan adigaa ku qayliyo tusay.
Ha.
Sidii aad ninkii shuwaa loogu qayliday ayaad kana ugu shid.
Ha.
Dee waad ku mahadsan tahay. Dadku iyagoo ka yaabanaa warkaas oo arrinkaasi war waxa siduu u dhacayaada lagu hayoon, annaguna halkan aan ka qaynaynin. Kaa yaree xabadaad sheegaysa dee wixii ku dhacay waa kaa dee Ilaahay dee uu qarxiyey.
Waka.
Ninkaa meydka quutay ee meyd buu cunaa aan
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dhintay wixiisii buu cunay aan leedahay. Waxa ku jira corruption kalaa ku jira, corruption kale. Waayo ninkaas markuu dowlad u shaqaynayo, marka uu dhinto dadkiisii iyo wixiisii oo dhan baa haddii wax lahaaba dee loo qorayaa oo la siinaya. Ee ninkan kale ugu dhiibayo in adeerkii ah, corruption kalaa meeshaasi ku dhex jiro, far baa ku gudan meesha. Wuxuu hadday dowlad tahay ay lacag meel ka soo baxayso, lacagtaa waa inaa la ogaado gacanta ay galayso. Ninkana dowlad buu shaqaynayey, ciidan buu ahaa, sargaal buu ahaa, uu dhintay. Okay, ha dhinto, mawdku nin kastaba uu qaadaya. Laakiin Jabuuti iyo dhulka waxaa la yidhaha procuration baa la yidhaha. Qofkaas markuu qofkan buu igu wakiishay baa la yidhaha, wakiil baa la yidhaha. Wakiilka haddii la waayo dadkiisii baa la siiyaa dee, dadkiisii ama aabihii ama islaantiisii ama ciyaalkiisaa la siiyaa. Wixii maaragtay meesha u yaallay ama howlgabeen loo qoro ama wax kale ha loo qoray. Taa dee uu ninkaa qaadanayo meydka maaragtay cunayo wixiisa, dee Ilaahay halkuu ka galay wax umaday hadduu cuno waa wax isagana ku maqan. Halkaa inaga meyd quutaa lilo iftiinkii aad ku iftiimisay iminka Ciisoo dhan fartiibuu taago kaa yarra dee wayba ku soo wada baxday. Annagoo marka horeba dadka ka dhaadhicinaynoon halkan cajaladaada aan kolba u shidayo dadka kolba majliskaan warba dhegaysta ee ku hayno meel baan la marnaa ku lahaa ayaa maantana taana dhacday. Waa la wada ogaaday dee Ilaahay waa khashifo, waa kaa ninkii cunays qoryaal sida waraabaha marka iftiinka lagu shido wuu soo baxaya. Xaggaa dhakaa dhaniga dha waxaa kaloo iftiimisay Ciisaha dir dhaba joogay way ka soo qaxeen. 91-kii baa tidhi, soo maaha, Doctor Duburi? 91-kii maaha, 91-kii baan u maleeyaa inaad tahay waxay af Ingiriisaad ku sheegay quatre-vingt-onze ma aha dee sidaa. Waxa weeyaan dagaalkii Soomaali Galbeed marka uu dhacay, annaga Ciise haddaan nahay khayr nooma lahayn, in yar oo hub oon ka helnay maahine sidii kale oo dhan dhulkayagii Etoobiya oo Mengistu Haile Mariam uu qabsaday ayaa dadkii hanti wanaag u keenay oo dadkii buuraleyda gelaya oo dhan Dirdhaba soo dejiyo, qasab ku soo dejiyey. Marka waxaa la dili jiray berigaas nin alla ninkii gundhato ama macwisita waa la dili jiray. Soomaalidii Dirdhaba ku hadhay, xabaxabadii Dirdhaba ku hadhay 77 dagaalkii wixii kale waa kuwii soo qaxay, xabaxabadii ku hadhay Dadaan weligood surwaal xidhan baa surwaal qasab ku xidhay. Halkaabaa la gaarsiiyey dadkaas. Markaa way xidho arlada Ilaahay loo kala yaacay. Intii dee Jabuuti soo gashay may noqonba. Dhulkiina sidaabaa lagaga qaatay berigaas, sidaabay hadarinta lagaga qaato, xooggaabaa lagaga qaato. Amxaar baa iyaa intuu soo raray dadkii xukuumaadaha lahaa ee googo'naa ee lugaha googo'naayay, intuu soo raray buu dib laba dejiyey Mugista Elamara. Cid la hadlaysay iyo cid kalena ma jirin. Dadkii kii hadlay Soomaaliya wejigaa laga gelinaya xibada saas, oo waxaa la lahaa waa sogogobi baa la odhanayay, waa Soomaaliya. Ilaa maanta yidhaaheen Oromadii iyo odacadu Siyaad Baraa soo dir, waa ciidankii Siyaad Bar, ilaa maanta ayaa la yidhaha. Okay, taa dhibtaa weyn baa halkaa ka dhacday ahaydoo dadka sidaabaa loo laayay. Ciise dee markaa meeshii dee naftiisa nin kastaba ula cararo, dee halkan dhex yimidayna halkan bay dee iska geleen oo iska ay maaragtay boroshinka iska aastay meeshaa. Dee waa meel dee Ilaahay dee xaqiisu ma qarsoomee, mar unbay iska soo bixi doontaa goolay soo baxdaba. Taabaaba la soo dhaafo, dhulkii kalaabana nagaga daba yimid. Iska dhaaf taa, daad baaba soo dhaafo. Halkii yana ku soo boqanay ee Jabuuti lahayd, ee Hargeysa lahayd, ee Boosaaso lahayd, ee dhulkaa wadan lahayd, ee Boorama lahayd ayaa sida injirta sidaa loo silaafaya. Ayaan darrada dhacday maanta waa taa weeyaan. Waa adigan sheegaya Ibraahim Billiso, Ibraahim Billiso ayaa sidaa sameeyey. Oromadu dee Hargeysa waxay yidhaaheen dacaroo, waa dacar bay yidhaaheen, oo magacdan bay iska wada sheegtaanba. Magacdan een anagu sheegan ayayba sheegtaan iyagu. Dee Oromada ninkii soo dhaweysay lafta nagaa yidhi shalay tola halkaa keenay, uuba u caddeeyeyba inay iyaga yihiin. Horta magaca Sabaysta la yidhaah ninkaa maahina nin kale oonanu ku maqlay oo Soomaaliya ma maqal maanta ka hor. Sabaysta halkaa maa ku maqlay iyo adeecadiina waa ka maqlay. Soomaali kale oo magacaa Sabaysta la yidhaah ma jirto. Dubbad waa la heli, magac kale waa la heli, Faarax waa la heli, Geelle waa la heli, laakiin Sabayste inta dee mooyaan magacda Isaaqa dee mooyaan dee halkuu ka raacee. Ninkaaseed sheegtay waa wax iska dhici karo. Marka aad meel tagto ingelin aad joogto, wuxuun buu ayaxu kaga tagaa meesha oo caadi kagama tego. Dee ninkaasi hadduu intaa sinadood meesha shaax ka ahaa, wuxuun buu dee kaga tegaya, tafiirun buu dee kaga tegaya. Dee tafiirtaas way sii soconaysaa. Waa adiga halkan soo saaree yidhi ninkaasi bal ninkaa Oromo bal dhegaysta yidhi. Ninkaasi intuu abtirsiinta halkaa ka qaaday mariyey, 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 Habar Awal halkaa mariyey, halkaa mariyo ka yaabay. Dee dadkaasi waa dad hoosta waraaqada iskaga sita. Dadkaasi waa dad liin ku socda. Dadkaasi waa dad mabda' leh, mabda' bay leeyihiin oo maaragtay oday 80 jira maahina, waa dhalinyar bay u wada badan yihiin. Halka adiga ay maaragtay marka uu kula dumayo, halka adiga maaragtay aad ku dhimanayso saxaraha, halka adiga maaragtay balaayada ay kugu dhacayso intaa lacaga lagaa shubayo, iyagu halkan bay imanayaan, Hargeysa imanayaan, Boorama imanayaan, Jabuuti imanayaan, Boosaasay tegayaan, dhulkaabay tegayaan, aqal kaama karaysanayaan, gaari kaama raacayaan, shaar kaama iibsanayaan, wax alla waxay kaa qabsanayaan ma jirtay, cunto kaama iibsanayaan. Waxaagii adigaa unbay isku kaa cunayaan, adiga lacagtaadi, dharkaagi, waxaagii aqala xuno jajabo bay galaan, way ku wada galaan, waxaagaa unbay isku wada cunayaan. Waa kuwa ku feentayba de adiga, adna waad usoo shaqaynaysaa. Bal ka waran dad waad usoo shaqaynayso, wadadoodii iyo cuntadoodii iyo wax walba aad siinayso ayay noqdeen. Waxaa naga soo gala ma jirta. Sidaa Carabta haddii maanta la samayn lahaa oo ninkii la qabsado reerkii luu telefoone la odhan lahaa oo dad ay ka shaqaysan lahaayeen, intaa oo kun oo dollar soo shub sida Soomaalida la yidhaah haddii la samayn lahaa, nin Orom iyo nin kale dhulkan ma yimaadeen. Sidaabaa iya Soomaalidu ay ku nabadgeli. Nin alla ninkii taariib baan kusoo galay la yidhaha, haddii la qabsado beeray leeyihiin Oromada oo la yidhaha reerkiinu telefooneen oo la qabsado la yidhaha 2000, $6,000 soo shub la yidhaha, sidaabay ku bixi lahayeen Soomaalidu. Sidiina kuwii aad sheegaysaaba dee maaragtay Ibraahim Bilese ka hadhay baaba dhulkii wada qabsadayba, meel laga mara ma jirto. Maanta dee aniga kuu soo tuuray, waxaan dee tegey maanta Ilaahay wuxuu ii geeyey calankii Somaliland baa kuu soo tuuray, soomahay. Waxaan tegey meel ummadda lagu cadaabay, Low iyo Caddaan tegey. Dee maanta xaggii shishee Soomaalidaan u tallaabay. Markaasaa raggii aan ka yaabay sidii ummadda loo cadaabayay, calaa madax waxa dadka looga qaadayay $20 baa calaa madax looga qaaday dadka, calaa madaxa $20. Kaan dhigay ul baa lala dhacay, ka aan dhigin 20-ka dollar halkaa ul baa lala dhacay. Waa 3000 oo faran oo Jabuuti. Dadku halkaasi way ku cadaameen. Waa ta Somaliland welibana reer Jabuuti waraqadii bay weydiinaysaa oo hadduu la waayo waa iska soo celinaysaa. Markaasaan ku yidhi raggii halkii jooga way igu xeeraameen markii dambe. Waxaan ku yidhi waryaada, war dadkana cadaabisiisu Soomaali maa aa sababta Oromaduba sinaabaysa dhulka, maxaa loo qaban lahaa, loo celin waaya iyaga? Maxaa dadka laga celinaya oo laga cadaabaya 20-ka dollar? Ma dhulkoogiiba $20 lagaga qaadaya? Nin baaba igu soo abraaro mooya reer Burciyo wuxuu burcuu ka yimiday baa maqlayay markii dambe. Wuuba igu soo abra, maxaa iigu soo abraaray baan waa run waxaa sheegaya dadkan waa ubadkaagii, waa Soomaali baan ka iri. Oromkiibaa meel kastiba sinaafayaa dhimaadku waa celisiin. Wallaahi raggii markaan isku xidhnay iskagaba imidaba anu dad baa meesha ahaa soo dhaafisidaa. Markaan isku xidhnay xumaan ay halkaa naga gaari gaadhay ayaan iskaga imid. Waa aniga videoda kuusoo duuba kasiyoo wada fadhida dhulka oo 20 20 dollar laga sugay. Halkaa dee dhaqaale cajiiba ka soo baxay meeluu mara mooyaan. Halkaa naga dhig. Waxaa kaloo aad sheegaysaa ayaamaha meel Sheekh Bashiir aad lahayd. Sheekh Bashiirow, Sheekh Bashiirow, ma meel mawlaca, ma meel maaragtay la siyaarto xidhanba, ma maqaanba, ma dhul arla ilaahayba? Nin baa ka hadlayo, waa wuxuu yidhi waa 100 kilomitr guud. 100 kilomitr, 100 kilomitr waa intan dee in dhowba maaha 100 kilomitr. 100-kaa kilomitr ma projet dowladdu u wadada oo la samaynaya, ma meel sheekhado maaragtay lagu baabi'sanaya? Maxaa meesha ummadani 100-kaa kilomitr dhul quman maaha. Haddaba 100-kaa kilomitr waxa laga samaynaya ummadda inaa la wacyigeliyo, inaa la yidhaha waxan baan haddii wanaag loo wado waxan baan nii samaynaynaa, beerahan baan nii samaynaynaa, idinka ayaan nii hagaajinaynaa, idinka ayaa abaarahan iyo balaayadan kaga bixi doona haddii la yidhaha.
Ma jirto, ma jirto wax loo hagaajina, waa laga qaadaya hagaajisa. Ma nin baa maadoo wax ii qabanayaan diidi lahaa?
Dee marka Dee waata laga yaabaya 100 kilomitr ummadda degan ee halkaas maaragtay degan, sida dee mar uun maaragtay loo damcee la yidhaha halkan baan soo degaynaa, dee taasi waa arrin cajiiba.
Oo cajiib wey.
Sheekh Bashiirna meesha ma magac buu ku leeyahay?
Ma taallada?
Meesha ma maqaamkiisii baa sheekh?
Dee waa taalladii baa ka dhisanay, taalladii Sheekh Bashiir ee Soomaaliya dhistay.
Haa.
Taalladii baa la doonayaa inta la burburiyo
Haa.
mool laga dhiso oo layaa Dahabshiil mool oo aan la odhan taalladii Sheekh Bashiir. Ta laga dagaalamayo waa taa.
Dee daanjiilku dhulka kale mu ka waayay meel?
Dee ma doonaya, wuxuu doonaya Sheekh Bashiir taariikhdiisa inuu baabi'iyo.
Waa dee dadkani taariikhihii bay wada masaxayaan oo taariikhihii hore jiri jiray ayaa inaa la wada masaxa la doonayaa. Oo kuwan iminka jira, iminka labaad, iminka dadkan iminka jooga haddaad uga sheekaysa Siyaad Barre maba garanayaan iyo dowladdii wanaagsaneed.
Haw kaga Ah.
Dowladdii wanaagsaneed ee bilaashka iskoolada ugu dhigay, ee dhakhtaradu bilaashka ahaayeen, wax walba bilaashka ahaayeen, iskoolka lacagta welibana dharka la siin jiray, waxa oo dhan ma garanayaan dadkani.
Wallaahi baana garanay. Xagee ka garanayaan?
Waxay garanayaan waa faqash unbay maqleen, waa faqash iyo wayna lay, waa faqash wayna laysay unbay garanayaan.
Ay.
Cidda kale ee maanta wax wanaagsan ku soo kordhisay Siyaad Barre dabadeed dhulkaas haba yaraatay ee ma jirto.
Ma jirto, wallaan loo helayn.
Waa faqash. Haa, haddii ay faqashtu ay ka fiican yihiin 32 sannadood iyo dheeraad bay Somaliland sidaa un tahay oo halkan la isku haystaa oo ictiraaf baa raadinaynada lagu hayaa.
Adeerow, adaa ku haystee, adaa ku haystee.
Halkan waa lagu Haa.
Cariish yar Siyaad Barre kama tegin uu leeyahay kowle.
Haa.
Dadkiisiina waa qaxoonti ilma Siyaad.
Waa sida.
Ina koran dhaqlina waad arkaysa birikidhaas ka dhacaya dabeer farow.
Dee haa, waka iyo gaariyadii berigii dee dhabanka u soo qaatay, ma garanaysa?
Haa.
Gaariyada kolba mid la soo baxaa dee berigii shuushuuga dhabanka u soo qaatay lasoo
Nacam, exactly.
Ya.
Hay.
Kolba mid la soo baxa.
Ile waa wax gaajo iyo abaar iyo silic ku korayo intuu wixii xasaystay ayuu imika yaa.
Haa. Haa. Dee kii sidaa Kii sida ahaa baa la arkayaa oo waxbaa la dagaalamay. Muxuu la dagaalamay? Ma inuu dadka ruuxooga iyo lafahooga jajabsaduu dee u dagaalamay? Inuu hagaajiyo soo waa kaa dee dhulkii dhacay ee iskooladii, dhulkii booliiska maxay dhacay, ee beertii kala dhacay, ee kii kale waxa loo wuxuu ka taal weynaa waa ka shaarkii dowladda ku wada dhacay markaa.
Ay ay.
Dadkani haddii dee wax laysku wada sheegayo taariikhda iminka, taariikhda marka buugaanta la qorayo been baa laga wada qoraa buugaanta iminka.
Dee abtihaaye, ege nimaan taariikh lahayn oo Dahabshiil oo kale ah oo yaroo qadaadiica Ilaahay siiyey oo aan history background lahayn ayaa cagaf cagafyo Sheekh Bashiir soo qaatay oo mujaahidkaad maqashay waa Sheekh Bashiir, soo ma ogid? Mujaahidka ay sheegtaan waa been, Soomaali buu laayay. Mujaahidka gaalka la dagaalamay waa Sheekh Bashiir.
Waka culummada meeshooda dee looguma tego. Annagu eeg, maqaamyada iyo sheekhyada waa la siyaartaa un. Waa annagu waa siyaaranaa oo maqaamyada iyo meelaha ay mawlacda leeyihiin waa la siyaartaa uno. Waa xoolo, xoolihii Ilaahay bay iska wataan baa lalaa. Cidna maaragtay sidaa uma eegto, maaragtay waxooga laguma maaragtay laguma weybay. Wax alla waxa maqaam maaragtay dhulka Jabuuti ka samaysanaad aragtay agteeda waxaa jira Sheekh Xuseen Nuuriya, ma maqashay?
May.
Sheekh Xuseen Nuuriye oday Isaaq ah oo reer dala lahaa weyn, waxa agteeda jira ma garatay?
Bal ka waran.
Odayga meelaha oo dhan ee maqaam Jabuuti ay leedahay, kooraanku waa u bilaash, biyuhu waa u bilaash. Bal ka waran, waxaa la yidhaha lieu de culte baa la yidhaha oo Faransiiska ah iyaa dhigo, meelaha lagu cibaadaysto ayay ka mid yihiin baa layidhi. Waa sharci Faransiiska, waa dhulka lagu cibaadaysto ayuu kaniisadaha, masaajidda, maqaamyada, meelaha cibaadadoo dhanba waa bilaash ayaa layidhi. Sidaabaa dee maaragtay nin kastiba u tixgeliyaa. Dee haddii mawlacii maaragtay sheekha la doontay maanta waa wax kala dee, waa wax kale dadkaas.
Waa cayn baxaysa, waa cayn baxaysa weeye.
Cid muu lahayn, cid muu lahayn odayga.
Xagaanu ku lahayn, eege i dhegayso. Kuwuu dhalay, kuway sii dhaleen ayaa ciiddaa ka badanoo Dahabshiil bay u shaqeeyaan, hoos fadhiyaan dee.
Dee bal ka waran iminka Sheekh Xuseen Nuuriye haddaan kaaga warramo, waa oday Isaaq oo reer dalal ahaa. Halkan maqaam buu ku leeyahay, Dacasbiye maqaam buu ku leeyahay, Cali Siciid maqaam buu ku leeyahay, Dikhil maqaam buu ku leeyahay. Dadka dhulka oo dhan buu maqaamiye ku wada leeyahay.
Oo ka waran.
Dhulka oo dhan buu maaragtay xeertiisii la wada jiraa, cid kastibaa ku jirta de, Ciise nooc kastaa ku jira xeer. Marka xeertii Sheekh Xuseen Nuuriye baa waa qabiil kastaa ku jira, soo ma garan? Marka Sheekh Bashiir reer ma ahayne, Soomaali uu ahaa, sheekh Soomaali uu ahaa oo mujaahida.
Ingiriiskii baa dilay, Ingiriiskii baa dilay. Iminka markaad halgamayseen, markaad Jabuuti ka halgamayseen, Sheekh Bashiir iyo gabayadaa tirinayseen, Sheekh Bashiir iyo waa kasoo halqabsan jirteen cadowgii dilay dee, gaalkii.
Waka dee sheekhu waa sheekh, waa dadkii maaragtay diinta lafdhabarta u ahaayee ummadda diinta maaragtay si fiican u gaarsiinaya, wax u waday, soo maahayn? Waxna soo gaarsiiyey diinta sowlada. Iminka unbay ictisaam iyo Ruush iyo kolboqolaan la gelayna soo gasheen raggii beriga hore, soo ragga Qaadiriyada ma hayn?
Ahay, nacam.
Raggaabaa maaragtay bahasha dhidibka u taagay oo gaalkiina nagala dagaalamay. Maanta de waa kanoo kani meesha sheekha ku soo wareegay waa ku gaalkuwa daba socdo.
Ahay, nacam, nacam.
Gaalku ka soo horeeya oo waxan baa la tirtirayaa, diintan baa la tirtirayaa oo waxaa la doonayaa wax kala hote.
Bidix, bidix, bidix in lagu abuuro, bidix, bidix, in bidix lagu abuuro moolkii bidix.
Ha, abaarti waka Abaarso, Abaarsaa la doonaya inaa dhulka laga wado.
Bal ka war laclaygula hadlaye.
Ha, culummada maantana waa culummo caadaqaate noqotay oo waxaa oo dhan kama hadlayaan oo ma odhan war dadkan dhulkooda ha loo daayo, culummada meeshooda ha loo daayo, raggii hore maqaamyada dhulkooda ha loo daayo, lama odhanayo. Wax kala laga sheekeeya. Inan yar baa halkan samayso, inan yar baa maanta timito, inan yar waa maxay waxa inan yar waxbaa laga sheekeey. Waxaan kale muhiimka ee ummadda lagu taraya lagama sheekeeyo, soomaadan? Marka hadduu dee Dahabshiiltaa iskaga dayn waayo, ka hari waayo, dee waa wax ku maqan daarahan iyo waxan waa wax iska dhammaan doona. Waa wax iska dhammaan doona oo iska baabi'i doona.
Marka diintii halka lagala dagaalamay, iminka Faransiisku wuxuu gaadhay inaad shan magac maaragtay dadka Faransiiska ku dhashay loo bixin karin. Shan magac yaa shan magac: Maxamed baa u horeeya, Axmed baa ku xiga, Cali baa ku xiga, Yuusuf baa ku xiga, aniga halkaa un maraytay, Maxamuud baa ku xiga. Shantaa magac looma bixin karayo ninkii Faraas ku dhasha iyuu soo saaray Faransiisku. Bal ka waran halka ay socdaan yaa annaguna halkaan soconna. Bal ka waran, kaniisad baan siyaaranaynaa.
Bal ka waran.
Oo samaynayna, ku soo taswiiraynaa.
Waay.
Yaa ictiraaf iyo balaayo aan u helo iyo waxaan samaynayna.
Sax. Bal ka waran, bal ka waran.
Dee waxaasi waa dhaqankii guuray. Culuma dhulka ma jirto wax maaragtay sharaf loo wanaagsan oo diinta ka hadlayo, ummadda xaqa u kala sheegaya ma jirto. Koran dhaqle isagoo maalin quraata ay runta u sheegin ayuu ka tegey kursigii, soo maahayn?
Waabuu ku soo socdaa, waan idiin saari doonaa isagoo le musharax maan ahay oo la isqabsaday Samaale iyo mujrim waa musharax.
Dee wuxuu arkay.
Buu xawayaan buu hay arkay de xawayaan.
Dee haa, waxaan waxba hayn oo meesha iska joogu arko, welibana u sacabaynaya maanta eeg ya.
Intuu leeyay oo ka qaaday oo gurtay ayuu ku leeyahay intay dili lahaayeen inankii yaray si yara buu aroosay berikanaas buu yidhi. Markaasuu musharax labaadna waana mar haddaan ciidamo ila hadlayn meesha waanaa leh waa sidii.
Dee waka ninkii duuman lahaa maxkamad la soo joojin
Tallaayo tallaayo tallaaye.
Ayuu maantana ay way ka yimi ma dheldheligiga ya inaan dhacay moodeen.
Exactly.
Ya.
Waka.
Dee uu tanaasulay bay kuleeyihin kuwii kalaa kule. Madaxweynihii tanaasulay.
Ooya.
Madaxweynihii tanaasulay.
Tanaasula maba yaqaanaa tanaasulka ina Biixi. Wuxuu soo wadaa gar uu Habar Jecla la garnaqsado, uu idhaa dhabarkayga jabiseen sidaasoo. Bal hadda ninkaasi ninka yacni daciifsan weligay ma arag sida foodlayda u shaqaystaa, foodlayda iyo fidhiqada iyo candhabuurta.
Dee arooska inankiisa yar baa ka yaabo, ninkii Buuni baa muxiis ahaa oo ka hadlaya.
Inna lilaahi wa inna qoladii ay laayeen aan idhi sabanka ku rida meesha maaye.
Ay bal ka waran, walaa xawlo. Dadkaasi inay soo dhigtaan kuwiibaa meesha iska joogo waxba aan tari karin. Gaaguushe maki yaraa wuxuu itaal ka dayay Liibaan odhanay halgamaya buu iyuu itaal ka dayay. Dadkii shalay leynaya jeerida ay ku laayeen muu xaqooga doono?
Maye, ma jirto.
Muu xaqooga doono?
Ma jirto.
Ma jirto. Markaasay meeshan waxbaa oligan waxbaa ku jira, Doctor Dubada, waa inaan la ogaado, hoos loo dhaafo.
No, adeerow, waxa inoo sheegay Karkariye wuxuu nima taqaanaa. War meesha waa nalaga kareeyey. 5ta sannadood markay noo dhimaatan waan iska tegayna.
Dee waa
Formiilada ay yidhahdaan ku shaqeeya yaanu ku shaqaynaynaa. Ma garanaysaa?
Bashaaro Boonde soo lama xidhin.
Bay aarsato halkanay ka dhacnacleedahay, agaasimaa laga dhigay weliba.
Ya.
Agaasimaha TV-ga qaranka.
Dee haye, markaase Ma jiraan sidan baa
May aarsato. Malaa ictiraaftiiba Bushaara haysa ya.
Waa dadku waa cajiib. Annagu de haddaan reer Jabuuti lahaa, Doctor Dubada, war ma kuu sheegaa? Isbedel haddii la doono, anigu isbedelka waa la iska wada jecel yahay, dadku wada jecel yihiin kowda. Laakiin marka sida loo eego ee halkan la dayo, ee maxaa la eego, ee biciido la eego, ee sululmadow la eego, ee ka kale la eego, leeyahay wallahi kan ee Doctor Dubad baan iyo ha iska joogo un baa laleeyahay.
Ay, waa runtaa wallahi.
Hanaga joog.
Ay.
Hanaga joogo mawdku
Dee waa run. Boor.
Oo kan eeg, oo kan kale eeg marka la yidhaah yaa.
Dee kaasaanu garanaynaaba oo la qabsanna.
Yaa.
Kaasaanu garanaynaa oo la qabsanna.
Haa dee.
Bal imika ninkii aynu doorannay, bal ninkii aynu doorannay maxaynu nidhaahnaa? Qool xaday buu ku wareegayaa.
Dee waa ka isagii baa budhcadnimo imika u bareen.
Waa waa ninkii siidhiga lagu dilayey ee aynu halkaa ka ooyeynay.
Haa, ayaa xaggaa u wareegayna, bal ka waran.
Bal waxayna haysee markaa korankeennii aynu isla garanaynay Korankii aynu isla garanaynay dee. Ee markuu dalbaa soo yidhahda aynu arkaynay iyo wuxuu socdo ayaynu dee ayaa la qaatay.
Dee waka waa dee kaala kaas wallahi.
Egeg sirdoonkiisa leexsan, egeg sirdoonkiisa leexsan waxay sameeyaan waynu naqaanay, waxa uu dirta waynu naqaanay, wuxuu cunayo Waaheen suuqay Waaheenee gubtay siduu lacagta u guranaya waynu arkaynay, waynu tilmaamaynay. Balkan maxaynu ku tilmaannaa?
Damdamtiisaa la maqli jiray isaga markuu soo socdo. Qalalamtiisa dameerka maaragtay taraagta sida qalalamtiisaa la maqlaa soo ma?
Ahey.
Ya. Sidaa isaga waa la maqli jiray, laakiin kani hoosta soo muusaya ee waxba sidaa uu kuu dilayaa ayaa ka tahay.
Ahey.
Waa kaa dee maxaaba dee ninkii miskiidka wax la galay lagala yaabay dhulkii ee dadkii unukaala ay lahaayeen ay ku baanayeen, dee isagu waa iska feefeentay isagu.
Ahey.
Ninkii Siciid Cabdillaahi Denina ciidankiisiibuu ayuu mishaar u leeyahay. Waa kuwa ciidanku kolba meel joogsanayaan, ummadii qaadacdariiq ay ku noqdeen, ay baaranayaan dadkii ay gaariyadii wada joojiyeen isagoo.
Waa say tahay de.
Dee bal ka waran, waa kaas halka kaana jooga.
Dee Oromaa haysata iyo Imaaraad ee abtiyo nimanka lagu yidhaahdo Isaaq iyo nimanka lagu yidhaahdo Majeerteen.
Waa kuwii Soomaalida baabi'iyey.
Soomaali nacayb baa halkaa gaadhsiiyey.
Dee soo Ethiopia
inay qarashahaadda ka baxaan, inay bidixyo noqdaan, inay qurun iyo qashaabiir noqdaan, waa Soomaali nacayb. Hadda eeg, siyaasaddii ay Soomaali isku hayeen iyo nasabnimadoodii bay kala garan waayeen.
Dee waka dee bal ka waran.
Soomaad arag qoodhaya xalana masaajidku xaale sidaan ugu lisayo miyaanu nacaa? Laakiinse dee dadka Xamar jooga waa walaaladay.
Nin dadka Xamar jooga soo Soomaali maaha?
Dee waa walaaladay.
Waxaan arkay nin baa cadaabay oo dee iyagaa ninkaana doorto dee kaale unukaale bay ku doortay, soo maaha? Waa dembigoodii.
Ahey.
Iyaga waa dembigoodii. Marka maantana ilaysaa waxaan kala leeyahay waa koran dhaqlawun isaguna.
Waa koran, haa.
Waa korankii uun.
Ahey.
Isma dhaamaan raggu isma dhaamaan, waa isku wada midu.
Ahey.
Eeg, taana xabaalihii Xamar unbuu baqanayaa oo meeshiisii kani kalena waa saa, nin kastaba meeshuu joogo maanta waa wada sidaa oo wax wanaagsan ay samaynayaan ma jirto, ummadda ay u qabanayaan ay samaynayaan ma jirte. Dee Allaha khayr dadkan Ilaahay iimaanka usoo celiyaan leenahay, dadkooda waa u ducaynaa.
Aamin, aamin.
Ya.
Aamin.
Cajaladii baasheeda kuu soo duubana soomaali bal adigu.
Haa, oo adeero miyaa raafayseen? Miyaa raafayseen?
Maya, anigaa tago dad baan u doonay meesha.
Haa, aad ka soo kaxaynaysay.
Dad baan u doonay oo qofkaan ka soo kaxaynayo, qofkii markaan ka soo kaxaynaya yaabado calaamadax $20 baa dadka looga qaadaya.
Haa, suga daba waa soo boos garaynayaa.
Calaamadax $20, haddii $20-kaa aad bixinin waa noqonaysaa eeg.
Baleega, baleega, wallahi haddaan soo markaan ka baxo maaragtay.
Markaabaan ku yidhi war dee Amxaarkii iyo lase Ormadii baa meel kasta isnaafaysa, dadka Soomaalida maxaad maaragtay u celinaysiin baan isku nidhi.
Way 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 way.
Ya.
Way.
Nin baaba igu xeeraamay, maxaa naga soo qaata adigu reer jooga? War maxaan kaa soo doonaa? Dadkeeda waxaan Soomaali ma Naga soo doonta maxaa madax lagu qaadaysiino Oromadii wixiina dhulkii bay maaragtay silaafayaan, kuwa maxaad uga qaban weydeen maaragtay?
Waa runta. Exactly, raggeedii.
Wallahi ninkii waa igu xeeraamay, nin baa yidhi, waa nin reer Burco, waa nin reer war Burcihiisana naga daawo, ma naqaanay, naga taga lan tiro. Halkii baan isku diidno, waabaan iskaga imid. Dee waxa ii soo biirtay $20 calaa madax, lacag intee leeg bay noqonaysaa marka?
Dee waa yaa tirin karaya, gamcaha ku daalayay.
Dee balkooma dariiqa waa tog, waa tog, eeg, waa tog dariiqa.
Ahay, sabeene u rog.
Abaarna dadkeeda laysaa laleeyahay, dadka dariiqa lasii marayna abaar baa laysaa laleeyahay.
Bal ka waran.
Bal 20-20-kaa dollar ee dariiqa laga guray unbaa raashin loo siiyo.
Wallahi waa runta, ma jirto.
Ya.
Ma jirto.
Wax kale uma baahnaba. Bal ka waran reeraha abaartu laysa haddii 20-20-kaa dollar ee halkaa loo laga guray wax badan bay tari lahayd.
Waa run.
Dee bakaas arrimo waa sidaa, waa dee Soomaalida hadda waa uga baxay, waana ku salaamay.
Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay.
Raggeedii, wasiirkii xeebaha, bal ka.